Isoo kiciyey oo yacni qiiro geliyey oo aan ka adkaysan kari waayey dhacdadaas, dhacdadan maanta ka dhacda wiig ka hor Laascaanood
Waa Muuse Biixi ina adeerkiis u dhow oo isku jifa ay yihiin. Waxuu ka hadlayaa jabkii xoogganaa ee ka soo gaaray dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolkaas. Weliba waxa uu ku celcelinayaa in aysan jirin jab soo gaaray, balse uu yahay wax si weyn u saameynaya nidaamka naflacaariga ah ee SNM, oo uu sheegayo in aysan jirin wax dambe oo u haray iyo wax dambe oo laga sugayo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu yeeray inuu qaato go'aan degdeg ah iyo tallaabo uu wax uga qabanaya dhacdadii la yaabka lahayd ee dhacday. Wuxuuna weliba ninkan soo jeedinayaa in la joojiyo qaylada, oohinta, baroorta, boodboodka, waa dhaarashada iyo sidoo kale guuldarrada istaba socota. Waxa uuna ku doodayaa in ciidamada naflacaariga SNM ay hadda marayaan halkii ugu dambeysay, oo haddii aan waqti la siin, sanad la eg dib loo soo dhisin, la isku soo kaabkaabin, ciidamo dambe la raadin, kuwa la tababarin, ay uu jab xoog leh mar kale soo gaari doono. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa u arkaa in si walba ay u guuldaraysteen, islamarkaana ay u fashilmeen, u jabeen, aysanna ogeyn wax dambe oo guula oo ay soo gaari karaan. Naflacaarigu qaabka ay u jabeen waxa ay ka dhigan tahay in si walba ay u liitaan, si walba ay u guuldaraysteen, islamarkaana ay si walba uga hooseeyaan halka la filayay. Waxa uu sheegayaa in ciidamadooda uu ku ogaan jiray ama sida loo sheegi jiray inta badan afka iyo beenta iyo barobagandada loogu tabin jiray uu u qabay ciidamo awood leh. Wixii maalinkii dhoweyd ku dhacayse waxa uu sheegay inay ahaayeen wax la yaab leh oo la xiriira xaaladaha iyo qaabkii wax looga qaban lahaa, taasoo muujinaysa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa mar walba saameynaya xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa waxay ka dhigan yihiin in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanba go'aanka uu ka adag yahay. Wuxuuna sheegay odaygan islamarkaana uu u soo jeedinayaa Muuse Biixi inuusan tegin Caynaba, inuusan oog aadin, inuusan dagaal abaabulin, inuusan qorshahaas diyaarin, in uu u diyaargaroobo, diyaarsadana in uu ciidamo samaysto, ciidamo dhisto, ciidamo abaabulo, ciidamo tababaro. Weliba waxa uu ku doodayaa kuwa hadda kuu joogaa ma ahan ciidamo, waa rag soo jabay, niyad ma hayaan, mooraal ma hayaan, awood ma hayaan, isku duubni ma hayaan, amar qaadasho ma hayaan, saraakiil ma hayaan, maxaad ku dagaalgelaysaa? Waana waxa ilaa iyo hadda ay fahmi la'yihiin habraha iyo caruurta la waalay ee maskaxda laga cunay ee beenta lagu akhriyay ee brobagandada sida joogtada ah loogu soo jeediyo. Muuqaallo aan wax ku jira la arag oo gaariyaal faaruqa ah ayaa ay soo bandhigayeen tan iyo shala. Muuqaaladan waa sanad ka hor dagaalkan oo xataa aan bilaaban rabin dhowr sano, waa sanad iyo bilo ka hor dagaalkan oo aan dhoweyn waxaa soo bandhigay Muuse Biixi. Ilaa iyo haddase qaybtood waxay ka mid yihiin gaadiidka ay gacanta ku hayaan ciidamada xaqudirarka, kuwa meelay mareen lama yaqaan, kuwana iyaga oo aan hubsaarnayn oo sida hadda ay u maran yihiin u maran ayay ag joogaan aagga Burco ilaa iyo Oog oo aysan waxba ka tari karin. Naflacaarigu si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayay u jabeen, si walba ayay u fashilmeen, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo laga fili karo dhankaas iyo naflacaariga SNM. Islamarkaana dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanadoodu waa kuwo mar walba bannaanka soo dhigaya ceebta iyo guuldarrada Muuse Biixi sida tooska u dul hoganaysa iyo in uu fashilmay ama ay fashilmeen Muuse Biixi iyo kuwa lamidka ah. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan waxay ku tahay guuldarro in dadkii ciidanka yaqaanay ee qaraabadiisa ahaa ay hadda ku qaylinayaan ha halaagin Habar Jeclo, yuusan ku hodin ina Kaahin, Saleebaan Gaal waxba kuma tari karo, xaaladda deji inay leeyihiin. Muuse Biixi waxay ku tahay ceeb weyn, sababtoo ah haweenkii iyo caruurtii waxa uu ka dhaadhiciyey in ay haystaan dowlad awood leh, inay isku haystaan awooddii military, inay diyaar u yihiin inay awood wax ku maquuniyaan, balse dhammaanba tallaabooyinkaas waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo ceeb iyo fashil ku ah naflacaariga SNM iyo guuldaradooda.
Dhammaanba ceebahan iyo fashilkan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in tallaababa tallaabada ay ka xumayd ay qaateen, go'aanba go'aanka uu ka liito ay dhaqangeliyeen. Haddana laga rabo Muuse Biixi sidii uu ciidankiisa u badbaadsan lahaa, sidoo kalena laga rabo sidii dadka uu qiyaaliga beenta iyo brobagandada ka dhaadhiciyey ee ku haya Muuse ciidanka fasax ugu sheegi lahaa inaysan ciidan u joogin oo loo baahan yahay hadda kadib inay ka baaraan degaan. Arrintaas waa culayska ugu weyn ee saaran Muuse Biixi. Muuse Biixi in uu ciidanka joojiyo, inuu colka joojiyo, inuu dagaalka istaajiyo inta uu ciidan ka dhisanayo, isaga waa ay u fududahay. Balse waxa culayska ku haya ee ilaa iyo hadda uu kasoo kabsan la'yahay ee dhibaatada weyn uu ka dareemaya waa dhinacyada saameynta leh ee dagaalka iyo sidoo kale kuwa u muuqda inay yihiin kuwa si weyn ay dhinacyadu xaaladda ugu adeegayaan. Naflacaarigu waxay qaateen tallaababa tallaabada ay ka daran tahay, waxayna meel mariyeen go'aanba go'aanka uu ka liito, waxay qalinka ku duugeen dhaqanba dhaqanka uu ka sii xun yahay, iyagoo inta badan qaylo, oohin, or, buuq, calaacal iyo wax aan loo joogin dabada kula jira. Markii ciidamadooda awoodooda la tusay oo la laayay, lagana dhigay wax dhintay, wax cararay, wax dhaawacmay iyo wax maxaabiis ahaan loo qabto, saraakiishoodii gacanta lagu dhigay, hubkoodiina si toos ah gacanta loogu dhigay, ayaa taasi waxay ka dhigtay in gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, waxayna u muuqdaan in si walba ay u liitaan marka la fiiriyo go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba waa kuwo mar walba saameynaya xaaladda iyo wax ka qabashadeeda, waa kuwo bannaanka soo dhigaya culayska gaarka ay wajahayaan, waa kuwo si toos ah u caddaynaya ceebta iyo sidoo kale fadeexadda gaarka ah ee dul hoganaysa. Waxayna sidoo kale u muuqdaan inay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba wax walba oo la xiriira caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Marka la fiiriyo ciidamada naflacaariga SNM iyo guuldarrada tooska ah ee soo gaartay, waxay muujinaysaa in nin walba oo gardaran oo deegaankiisa deegaan ahayn ku duula, haddii xitaa awood uu isbidayo, uusan guuleysan karin. Mana jiro nin deegaankiisa looga adkaan karo ama looga guuleysan karo. Taas ayaana waxay tahay waxa ugu muhiimsan ee lama huraanka ay tahay in sida ay tahay loo dhaqangeliyo. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, way ceeboobeen, waxaana xaalku uu marayaa in habrihii beenta loo sheegi jiray iyo sidoo kale odayaashii kala duwanaa ee sida gaarka ah dhibaatadu ay u saameynaysay, habrihii iyo ciyaalkii isu soo baxa dhigayay ee ku qaylinayay Muusow ciidanka fasax, iyo qof walba oo lahaa go'aan ah inuu si toos ah deegaanka ciidan u leeyahay, hadda inay fahmeen, in ay arkeen xaqiiqada jirta, islamarkaana in ay indhahooda ku arkeen inaysan jirin wax dambe oo laga fili karo Muuse Biixi, awood dambe uu leeyahay iyo sidoo kale guul dambe oo laga fili karo. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee guusha xaqudirirka iyo guuldarrada naflacaariga SNM.